Salal iyo waftigiisu waxa ay u ambabaxeen degmada Boon ee gobolka Salal, waxaana duleedka degmada Boon waftigaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka, waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi Boon ee gobolka Salal.
Halkani waa degmada Boon, waddada ka soo gasha xagga galbeedka Xariira, degmada Xariirad. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa badhasaabkii wafdigu hogaaminaya, badhasaabkii gobolka Selel. Waxaan leenahay soo dhowaada, iyagoo insha Allahu noo furi doona mashaariic ay ka mid yihiin dhakhtarkii degmada Boon, muxuu ahaa, baabuur gaadiid loo keenay iyadana dowladda hoose oo iyadana ay ka mahadnaqi doonaan, iyo ceelkii Aasha Caddo ee riigga ahaa. Mashaariic ay ka mid yihiin ayuu noo furi doonaa badhasaabku insha Allah. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiyo wafdigaaguba soo dhowaada, kuna soo dhowaada degmadii Boon oo gacmaha is haysata insha Allah.
Maanta waxaynu joognaa degmadii Boon. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa badhasaabka gobolka Salal. Halkan waxaan ugu diyaarnahay waa Boon oo gamcaha haysata oo mid qura ah oo qaybaheedii bulshada oo kala duwan ay ku dhan yihiin, sida oday dhaqanka, siyaasiyiinta, isku duwayaasha degmada iyo dhammaan qaybihii bulshada oo dhan. Waxaan halkan ka muujinaynaa Boon oo gamcaha haysata oo mid qura ah oo horumarkeeda diyaar u ah ayaynu halkan taagan.
Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa gaadiid cusub ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boon ee gobolka Salal, gaadiidkaasi oo ahaa gaadiid loogu talagalay in loogu adeego bulshada degmada Boon ee gobolka Salal.
Runtii aniga maanta dareen gooniye bay leedahay, dadka waan ka duwanahay, waayo waxa ay dareen gooniye igu leedahay. Maanta waxaan arkayaa Boon mid tahay oo ay meel wada jeedo. Arrintaasi annaga kolley dowladdu dee waxay ugu jeceshahay meesha gacmaha la is haysto ee wax la wada qabsanayo ee inta lagula hadlo dan keliya isku mid lagala wada hadlayo. Maanta Boontii baa ka muuqata, Ilaahay baana inoo suuro geliyey, annagana farxad bay noo tahay. Halkaa waxaa yaalla laba gaadhi. Labadaa gaadhi horta marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqaynaa, mar labaadka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aamiyey kabkii degmooyinka loo sameeyey inuu horumar ka galo. Wasiir Maxamed Kaahin aad baan ugu mahadnaqaynaa oo noo fudaydiyey, iyo bangiga dowladda oo labadaas oo noo fudaydiyey. Intaa marka laga tago, waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmadu. Waxay go'aansadeen inay lacagtaa muddo sanadii 6 bilood ah afka iska xidhaan oo ayna kabkaa dowladda dhexa bixisay ayna waxba ka doonin. Arrintaas iyada farxad gooniya bay inoo wada tahay dhammaanteen. Waxaa kaloo iyadna aan arrintaa markaan ku jirnay soo dhammaynay saldhigii oo annaga oo iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maayarka degmada iyo gebi isla wada kaashanayna arrintaasi halkay ku jirta in laga soo saaro. Arrintaana waan u mahadnaqaynaa qolada dowladda hoose degmada Boorama, si fiican bay u aqbaleen, way ku darsadeen qorshihii, iyaga laftirkooguna waa imanayaan, saldhigiina waa laynoo bilaabaya.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Salal waxa uu gudaha degmada Boon ka dhagax dhigay cisbitaal guud oo ay yeelan doonto degmada Boon, islamarkaasina waxa uu badhasaabka gobolka Salal oo uu heliyo iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal ay xadhigga ka jareen ceelbiyood riiga oo laga hirgeliyey degmada Boon ee gobolka Salal.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Ujeedka halkan aanu imanay waxa weeye dhakhtarkii sidaan horeba usoo sheegay maalmihii hore inaga yar xagaldaacay ayaanu maanta isagoo dhammaystiran halkan u joognaa.
Guddoomiye, waxaa noo farxada inaad maanta noo dhagax dhigto ood nagala soo qayb gasho dhagax dhigga dhakhtarkan degmada Boon.
Waxaan u mahad celinaynaa ama soo dhaweynaynaa ee guddoomiyaheennan ee gobolka Salal oo maanta si rasmiya inoogu dhagax dhigaya ee dhakhtarkeennii ee guud ee Boon. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimidno. Ee dhakhtarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahida ee hooyadiiyo dhallaanka ama ummadda ku nool area Boon ama gobolkan Salalba ayuu wax weyn ka tari doonaa.
Maanta waa farxad ballaadhanoo gaadiidkii degmadaad nagu wareejisay, dhakhtarkii aan baad noo dhagax dhigaysaa, ceelkii biyahaad noo furaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax mahad Ilaahay loogu mahadnaqa weji. Boonoo gacmaha is haysataa leh.
Maanta waxaa guddoomiya idiin muuqata Boonoo Boontii lagu yaqaanay si hore baad u sheegteen. Haddaynu na anagu dadweynihii beesha horena waanu ballan qaadnay, iminkana waan ballan qaadaynaa inaan contributionka.
Meel walba ha ahaatee aan dhakhtarka ku bixinayno. Dhakhtarku waa waxyaalaha aanay cidigaar u lahayn.
Ilaahay baa mahad leh mar labaad halkan iskugu keenay. Allahaasina mahadnaqaynaa. Intaa marka laga tago, maanta halkan dee aad baa loogu kaftamo. Horta kaftanka haddee waan filay, waanan u soo diyaar garoob, laakiin mid horta dee waan qirayaayo Boon aynu isla eegnay. Bal halka imika magaalada halkaa dusheeda bay taagan, halkay tahay ilaa halkay tahay dee inay magaalooyinka gobolka ugu waaweyn ku jirto, taa waa laa shaki. Runtii horta arrinta dhakhtarka aad baan usoo dhaweynayaa. Dhakhtar marka la bilaabayo horta hawshiisu ma fududa, waa hawl culus. Guddida horta waxaa laga rabaa inay halkaa shaqada ku joojin. Cidda keliya wadi karaysaa waa intiinaan og maanta xaalkiisii halkaa kasoo bilowdeen, iyo aniguna waxaan diyaar u ahay meel kastoo in $100 kastoo inaan idin raaco oon idin horgalo. Waa run, afar degmo gobolku wey. Garbada dhakhtar bay leedahay, Saylac dhakhtar bay leedahay, Xariirna dhakhtar bay leedahay. Kii afraad maanta inaan dhagax dhigayno oon soo xidhayno gobolka dhakhtaradiisii, annaga farxad gooniya bay noota, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Intaa marka laga tago, odayaasha maanta dadaal badan baa muujiseen. Dadaalka waxaan ku darayaa inaad maamulka degmada xoog ula shaqaysaan oo dhistaan oo nidaamkiisa iyo wixiisa halka ka qulocda ka toosisaan oo aad magaalada toosisaan. Dee magaalada imika marka la qiyaaso kun iyo dhowr boqol oo guriga ku yaala, kun iyo dhowrkaa boqol oo guri cashuur ma bixiyaan, cashuur ma bixiyaan. Qolada maamulkana waxaan leeyahay, war cashuur baa wax ku noqonaysaa haddaa cashuurta gura weydaan, dee meesha iskaga tag, oo cashuurtaad ka qaadan gara weydaan ya oo arrinkayga la ima weydaan, rag guranayaa la keeni. Idinkana waxaa laydinka rabaa, odayaalow, war ka gacan siiyo de ninkii cashuurta keen idhaa markuu iswaalwaalay soo qabsadaan, qof baana laga qabtay iyo qof baa halkan la geeyey, dee yaa laydinka maqlin ilaa cashuurta magaalada lagu dhisaya. Markuu ku dhisi waayena isagaynu qabsanayna walana waxaan kuu dhiibnay me saaka, laakiin de ninkan ba waxba uma dhiibto, magac bay hayaan nimankan. Maanta meeshaasi dee waxay ku socotaa waxa weeye nidaam dawliyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya iyo xisbiga Kulmiyaba. Dee Boon intaasaa loo tiriya, hadday xarun dowlad hoose tahay, hadday biyo tahay, hadday gaadiidkaa maanta tahay, hadday saldhigga aynu soo wadno tahay, hadday yacni nolosha wax badan de Boonoo kun guri ku yaallaan baa jirgaama lagu dhaaminayo kaaliyoreer la watay ya maantana biyihii baa la cabayaa guri kasta. Marka Ilaahay mahadba, Ilaahay mahad iskale. Anigoo guddida sharfaya halkan, anigoo horta waxaan ka ballan qaadayaa inaan $1000 oo mushaharkayga guddida aan bixiyo oo aan noqdo, maadaama kii dhagax dhigaya noqday xagga kale ee dowladdana qofkii ugu horreeyay wax bixiyey. Rag badanoo dee meeshan wasiiraana way jiraan. Raggaana waxaan leeyahay, dee idinkana toban toban baa laydinka rabaa, idinkana toban toban iyo wixii ka badan ayaa laydinka rabaa. Raggaana anaa idiin raacay, raggaana anaa idiin raacaya. Nin kastoo meeshaa ku abtirsada ya ina laga bilaabo inteeda dowladda u shaqaysa ee ummadda u shaqa tagta wixii gacanta ku haysa, anaana iska bilaabay.
Biyuhu waa nolosha. Hadduu Ilaahay biyihiina siiyo, meel walba biyihii ay joogaan, waa alxamdulilah. Degmada Boon inta xisbiga Kulmiya jiro, marka xaqiiq laga hadlo ee uu joogo, waxaa la socdaa waa riiggii shanaad ee degmada Boon laga qodo. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaa iyadna mudan tahay in la sheego guddoomiye Mawliid Maxamuud Nuur ayaa waxa weeyaan qaybta ugu weyn ee horumarkaasi hormuudka ah, iyo madaxda qaranka jamhuuriyadda ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu leenahay xasanaad Ilaahay idinka siiyo yowmul xisaab waljasaa, ifka intaad joogtaanna Ilaahay idinku gargaaro.
Mudane guddoomiye, ceelkan waa ceelka Ashacado, wuxuu qodaya 150 ka soo warranay. Ceelkani waa ceel ummaddu ay leedahay, ummaddaana ka cabaysa, Allana haynoo barakeeyo.
Kulley farxad gooniya bay noo tahay, khaasatan annaga ka maamul ahaan farxad gooniya bay noo tahay. Muddo 4 bilooda waxaa noo fulay oo qaarna hadda dhammaystirkoogii socdaa, qaarna taangiyadii soo socdaan, lix ceel oo riiga. Lixdaa ceel shalay waxaanu ka soo bilownay Caasho Caddo, ceel riigaan ka qor Caliweeci, ceel riiga Cabdiqaadir iyo Fiqe Aadan iyo kanan haatan joogo Cabdiqaadir baa laba ceela. Lixdaa ceelba waxay ku yimaadeen siyaasadda dowladda, waxay ku yimaadeen xukuumadda iyo dadaalkeega iyo la jeclaysiga dadkeega inay horumar helaan. Marka degme ahaan la eego, Boon waa shan ceel oo riiga.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanna inaan kusii soconayno. Horumarka waynu wada jeedsanaa, dhan baynu ka wada noqonayna. Boonna waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo.